Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay in ka badan 60 gabdhood oo bartay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, haatanna baranaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay beerta Cosob, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, culimaa udiin, qaar ka mid a isimada dhaqanka iyo waalidiin. Ardaydan wax ka barata markiska Alwaxyeyn ee degmada Carmo waxaa lagu dhiirigeliyey abaalmarino isugu jira dahab iyo shahaado sharaf, waxaana dhiirigelintooda gacan ka geystay Sheekh Liibaan Mashruuc, dowladda hoose, shirkadda isgaarsiinta Golis iyo mu'asasada Alminhaaj. Intii ay socotay munaasabadda lagu dhiirigelinayo ardaydan baratay barashada Qur-aanka Kariimka, waxa ay soo bandhigeen habbarashadooda ku aadan tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaanaa, Allihii Arraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Sifatu daat wa sifatu ficlin. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tanziilun, haadaa kani tanziilun soo dejin weeye oo min Arraxmaani, Allaha naxariista guud ahaaneed leh xaggiisa ka ahaatay, Alraxiimi ee naxariista gaar ahaaneed leh. Kitaabun Fusilat, tanziilun soo dejin weeye ka bedel kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Fusilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay ayaa aayadihiisa la kala bixbixiyey.
Rabbi wuxuu yidhi: Sawslihii waxaan gelin doonaa Saqara, naarta Saqara la yidhaahdo. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay Saqaru, naarta Saqara. Laa tubqii waxba ma reebto, walaa tadaru waxna kama tagto. Lawaaxatun mid leefid badan oo gubid badan weeye, lilbashari bina aadamka jirkiisa leefid badan oo gubid badan. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday naartaas 19, 19 malag. Rabbi wuxuu yidhi: Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye.
Sheekh Saciid Muumin Ismaaciil oo ah baraha soo saaray ardaydan ayaa codsaday in loo helo rug ay wax ku bartaan ardaydan baranaysa qowlka Eebe.
Waxaa jira arday gaar ah oo dadaal bixiyey oo qaybtood hadda ay inoo akhrinayeen juskii toddobaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa jira arday intaas ka awood badan ama meelo sare gaari lahaa. Ardadaas waxaan dhihi karaa waa ubax soo koraya, Qur-aanka macnihiisii bay barteen, si sharaf lay u akhrinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan da'yarta inay baraan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo wax badan ka caawin karta ardada sidaa u quruxda badan, cadadka intaa la eg leh. Ardadaas ma leh markas iyaga u gaara oo ay wax ku bartaan ma leh. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa ardadaas oo ubixii soo korayey ah inay dhul helaan oo dhismo ay helaan oo meelay si wanaagsan wax ugu bartaan ay helaan. Annaga ruuxeennu haddii la hayo markas ay u madax bannaan yihiin, shaqadu intaa waa ka badnaan lahayd, wax soo saarkuna intaa waa ka badan lahaa. Dhowr bilood macadka Ibnu Taymiya, khayr Allaha siiyo, ayaannu marti u ahayn. Ardadii marka ay bateenna waxaana martigeliyey markaska Asmaa binti Abubakar Asidiiq oo gabdhaha ahlu khayrka ah ee ahlu dacwada ah magaalada Carmo ay gacanta ku hayaan, ilaa iyo haddana isagaanu marti u nahay.
Sheekh Liibaan Mashruuc oo kol hore ballan qaaday inuu ardaydan ku abaalmarin doono dahab iyo Sheekh Axmed Daahir iyo Suldaan Maxamuud Jaamac ayaa ardaydan ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Horta waxaan u mahadnoqonaya Alla subxaana wa tacaala u mahadnoqonaynaa. Kadib waxaan u mahadnoqonaynaa dadkii aasaasay degmada Carmo. Runtii wax lagu farxa weeye. Maanta waxaan rajaynayaa dadka iyo kheyrkaa bartay ajarkaasi insha Allahu tacaala wuxuu u soconayaa odayaashii magaalada Carmo aasaasay ee geeriyooday, Allah u naxariisto, ugu horeeyey guddoomiyihii hore Salaad Cali Hogato. Intaa kadib waxaan u mahadnoqayaa inay halkan ay gaarto degmada. Waxaa sabab u ahaa shirkaddii ugu horreysay ee ganacsiga ay timi, shirkadda Goolis bay ahayd.
Marka waxaan leenahay juhdiga aad bixiseen, dadaalka aad samaynaysaan, waa dadaalkaas hormariya, dadaala, juhdi ku bixiya.
Haddii aad gabdho yaryar tihiin, haddaa inama noqotaan, haddii aad guursataan, haddaad hooyooyin waaweyn noqotaan, kullin juhdigaas iyo diinta Ilaahay wey. Waxa weeye ajarka uu leeyahay, man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi diini. Ninkii Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa wey.
Waana bogaadinaynaa macalin Saciidna, jazaakum Allahu khayr baa leen, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii waa nimaan weligii aan ku naqaanay dadaal iyo matalan ardada waxbaro soo saaro. Annagu macallimiin baan wada ahaan jirnay wax badan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya insha Allahu tacaala. Ardadana waan u hambaliyeynayaa. Dumarka runtii dad khayr badan oo fara badan weeye, maasha Allah. Laakiin waxaan rabnaa dumarka aan ugu dari lahaa kelmad ah: sidaa khayrka u baranaysaa nin waa si wanaagsan, laakiin dad badan oo waxaa jiray ninkayna ka mid ah oo dumar ah oo lunsan, kuwaana dacwada gaarsiiya.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa u mahad celiyey baraha soo saaray ardaydan, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dhiirigelinta ay u sameynayaan ardayda baranaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Culimo gabdhaheennii quruxda badnaa oo dhaqanka suuban lagu yiqiinay inay maantay ducaad yihiin, wax sharaf inoo ah weeye dhammaanteen. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah oo aan meesha ka maqnayn wiilasheennii. Culimmadu haddaayo waa lacanaantay wiilasha, waa loo baahan yahay lacanaanto. Waxaa jirta xafladdan xaflad ka horraysay oo ilaa dhowr iyo 50 wiil oo iyaguna saasoo kaleetaan u malaynayo iyagana loogu sameeyey muddadii aan joogay aniga hadda halkan loogu sameeyey xaflad maalintii ay dhammeeyeen tafsiirka labadii jus baan u malaynaya u horreeyey, oo aanu iyaga u qaadnay barookle. Iyaga hadiyada lama siin, laakiin waxaa la siiyey hadiyada macnawiya. Safar baa loo qaaday, waxaa la dalkiina soo barta. Waa ducaad qaarkood hadda.
Dadaal dheer oo ay ku bixiyeen barashada Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, waxa ay maanta mutaysteen in lagu abaalmariyo dahab, waxaana uu baraha soo saaray ardaydan cod dheer ku codsaday in ay helaan rug ay wax ku bartaan, maadaama ay haatan dulsaar ku yihiin goobo kale oo waxbarasho. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.